Dhammaan dadka waddada hareeraheeda degan ee ayagu ku ganacsanaya ama siyaabo kale mataqaanaa ishaag u deganaa inay isaga baxaan oo waddadan aysan dhicin in dib dambe loogu soo laabto. Kuwa hadda la diyaariyey ee la hagaajiyena, mudane gudoomiye, waxaan kaa rajaynaynaa inay sidoo sii ahaadaan. Waxaa maanta sharaf inoo ah, farxad inoo ah in aan taagannahay munaasabad dhagaxdhig ah degmada Xamarweyne oo iyada maanta isu diyaarisay inay samayso waddo muhiim ah, interlock oo gaarayso cabirkeeda 3664 mitir iskuweer ah, oo runtii isu socodka ganacsiga bulshada, alaha amniga muhiim u ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Xamarweyne oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, oo ayagu runtii gartay muhiimadda ay leedahay waddadan iyada ah in lagu sameeyo interlock si loo horumariyo caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne oo iyada udubdhaxaad u ah marka laga hadlayo magaalada Muqdisho. Waa degmo qadiimi ah, xadaari ah, oo runtii wax badan kulansatay, ayna ku taal xaruntii fiisha guberna ee lagu arriminayey dowladda hoose ee Xamar iyo xarumo kaleente oo muhiim u ah maamulka gobolka Banaadir. Waan u mahad celinayaa mar kaleente maamulka degmada oo kaashanayo ciidamada ilaalada deegaanka Xamar iyo taliska booliska ee degmada Xamarweyne iyo bulshada runtii qaybaheeda kala duwan isxilqaanka ay muujiyeen oo maanta ay ku garteen in ay waddadan iyadaa ay hagaajiyaan kana soo saaraan waddo runtii u qalanto degmada Xamarweyne. Intaa kadib, bulsho waxa ay ku horumarto waxa weeyaan waa iskaashi, waa wax wadqabsi. Qof keli wax ma qaban karo, cid kelina wax ma samayn karto, laakiin maanta iskaashiga runtii ka imaanayo bulshada gobolka Banaadir iyo maamuladooda oo uu maxaa la dhahaa ii sheeg ay horkacayaan maamul gobolka Banaadir waxay muujinaysaa in magaalada Muqdisho ay ku tallaabsanayso horumar, iyadoo aad arkaysaan in maanta muddo sanad ah waddooyin laamiye ah qaarkoodna xarig laga jaray, kuwana dhawaan xarig laga jari doono oo shaqooyin mugla ay socdaan, iyadoo misena ay barbar socoto waddooyinka magaalada Muqdisho in laga dhigayo interlock oo qaarkood maanta ay gabagabo marayaanba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala degmada Xamarweyne oo uu runtii maanta aan u taagannahay munaasabadan iyada ahna in si dhaqsala ay noogu dhammaato insha Allahu tacaala, bulshadanu ay qayb ka qaadato horumarkan asiga ah, misena la ilaaliyo nadaafadda. Dhismo keli wax tari maayo haddii aan waddada aan ilaashanin nadaafadeeda iyo bilicdeeda ayaan anagu quruxsanin. Waxaan kaloo rabaa hadduu Eebbe qadaro dhammaan dadka waddada hareeraheeda degan ee ayagu ku ganacsanaya ama siyaabo kale mataqaanaa ishaag u deganaa inay isaga baxaan oo waddadan aysan dhicin in dib dambe loogu soo laabto. Kuwa hadda la diyaariyey ee la hagaajiyena, mudane gudoomiye, waxaan kaa rajaynaynaa inay sidoo sii ahaadaan. Bulshadan saas hadduu yidhaahdo ay nagu aqbasho naguna qaadato. Waxaa ku jira horumarkooda, waxaa ku jira bilicda degmada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala degmada Xamarweyne qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir u diyaarsan annagoo eegayno inay noqon doonto degmooyinka gobolka Banaadir mid ugu horumarsan insha Allahu tacaala waqtiyada soo socdo, iyadoo ogsoon tihiin duqa magaalada Muqdishona inuu u ballan qaaday muddo 2 bil ka hor ahayd in waddada Via Roma la dhex dhigi doono lana dhisi doono. Iyadana hadduu Eebbe qadaro maalmaha soo socdo qorshahaas asiga ah wuu fulayaa insha Allahu tacaala sida loo ballan qaaday. Waxaan ka rajaynaynaa degmada iyo bulshada degan iyo ganacsatada suuqa Xamarweyne dhammaantood igoo iskaashanayo inay maamulkooda gacan siiyaan, contributionka dhankooda mataqaanaa kaga aadanna qaaraankuna ay la baxaan, jeeb gacanta ay geliyaan waxa ay haystaan. Yaan waxaan diyaar u nahay wax inaan ugu darno oo aan kabno insha Allahu tacaala. Qoraxoo aad u kul dartii waa mahadsantihiin.